Taasaana kaliftay adiga kowdhe Xasan Shiikh ah, Muuse Biixi oo maamul goboleedka ah, Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya federaalka ah, yaa Adna oo ergeyga ah, iyo Cabdikariin Guuleed oo ergeygii kale ee federaalka ah. Yaa waa tii Geele uu idin wada geeyey Jabuuti. Dukumiintigii aad feermayseen marka qalinka aad ku duugteen kadib ayuu Muuse aaday Etoobiya. Ka hor muxuu u aadi waayey? Ka hor muxuu u dhiibi waayey? Marka annaga caqligeenna maa ku dheeldheelaysaa? 8 jiro maana annaga, saqiiro maana waay. Madaxweyne Xasanow, nimanka Isaaqa ah $35 markay ku dhinta aad dhahdeen, isla markaasna Cabdiweli Caligaas iyagu wayba iska qanceenba, 35 milyan isagana uu qaatay. Inta soo hadhay marka Cumar Cabdirashiid iyo adiga aad liqdeen, sawtii Cabdiweli uu xanaaqay markuu ku mucaaradayay, mucaaradnimada meesha soo kama bilaabin. War nimankan Isaaqa ah haddii aan 35 milyan aan siinay, war aniga maxaa 35 milyan la ii siiyey? Yacni qaybta weyn maa la igu daro, bahasha divide by three noogu qaybiya. Sootuu u xanaaqay oo idinkuna aa ku dhahdeen Somaliland 35 aan siinay, adiguna Puntland baad madaxweyne u tahay, 35 way ku martay. Cabdiweli adiga dagaalkiina meesha ma ka bilowday mise kama bilaaban? Xasan Shiikow, bahasha divide by three noogu qaybiya, nimankan Isaaqa waan gaadnay, 35 aan u tuurno. 35-ta milyan ee aniga la isiiyey ee Puntland ahaan waa soo celinayaa. Macnihii inta ma arkayse lacagta badan ee aad haysaan baa lagu dari. Bahasha divide by three noogu qaybiya. Ma u xanaaqay mise uma xanaaqin? Marka ma waxaad iigu sheekayn rabtaa dadka Muuse Bixi tuse miya? Dadka waxaad tusi rabtaa Siilaanyo miya? Been baad u sheegi rabtaa miya? Nimankaasi siyaasiyiin Soomaali diid ah waay, shacabkana lama qabaan, sidaasay ku nool yihiin. Laakiin aan kala saarno dekadda Berbera maantay inaad ka dhigto Muuse Biixi ama Siilaanyo ama Daahir Rayaale Kaahin ama Faysal Cali Waraabe ama Ciro siyaasiyiinta Somaliland inay dhiibtay, annaga ha noo sawirin, Xasanow. Waxaa la yaab leh marka sidaasi uu leeyahay yaa kuwaa sacbinaya baddii Berbere ayay dhiibeen. Sheekadii sheekaba sheekay keentaa. Beeraha koonfurta Soomaaliya qaar geleyda iyo digirta ood ayaa lagu oodaa, bood ayaa la dhahaa. Marka yaadayaadada waa taqaanaa, ama caano qubka ama kashiitaha, way soo gashaa, way cuntaa, kadibna xaasidnimay u burburisaa iyada iyo goomada. Marka nin beertii tabcanaya, beertiisa habeenkii waardiyeynaya oo ku dhex jira, yaadayaadaa usoo gashay digirta, cardun waay, digirtii uu jajabinaa, galaydii uu jajabinayaa. Marka yaadayaadadii wuxuu damcay inuu bursado kashiitaha. Yaadayaadada waad ogtahay qodaxay leeda maogta. Markuu bursan maagay way ku soo jeesatay qodaxdii, shilkayaalay ka dhigtay b m. Ninkii beerta lahaa yaaba la bursadayba. Ninkii beerta lahaa beertiisii boodkii intuu ka soo booday bannaankuu ku soo dhacay. Nin maayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maay beerdaagi ba'ane ahaa, yacni kii beerta daaqayba ma aniga?" Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaa wuxuu leeyahay, dad u sheekaynaa ma og tahay xalay, isagiyaa wuxuu leeyahay, "Walaalayaal, Berbero, Berbere xataa ma dhahay, Berbero, Berbero kulaha, Berbero, Berbero haddii la bixinayo xataa dadka Soomaalida may siiyaan kulaha, ajnabi in la siiyo 50%." Ani markaan leeyahay Soomaalida sooma dhowa, markaan leeyahay munaafiqiin bay u badan yihiin, weji caabud bay u badan yihiin, markaan leeyahay Xasan markuu saa leeyahay kuwaa dhaha u sacbinaya, ha waa gar wallaahi madaxweyne. Kuwaasi berri ka saa dambe dhibta hadday qabsato, maamul xumada iyo musuq maasuqa, dhibaatada hadday qabsato, idaacadday taagan yihiin haddana kulaha Berbero Hadday bixinayaan walba kula hamay dadka Soomaalida siiyaan, ajnabi inay siiyaan wax fiican miyaa walaalayaal? Maya ay leeyihiin, isagaana dhiibay. Marka waxay la mid tahay ninkii yaadayaadada beertiisi ka soo bursatay, bannaan ku soo dhacay may kii yacni Xasan Sheekh Maxamuud Berbere kan dhiibay isaga ma ahanba. Imaaraadka ninka Berbere siiyey isaga maba ahanba. Imaaraadka 20 sano, 30 sano, 40 sano macnihii kontoraadda ay haystaan ma Somalilandaa siin karta, ma Puntlandaa siin karta, ilaa iyo federaalka feerma laga helo? Soomaali su-aashaasaan weydiinayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dadka u sheegayaa uu la hortaagan yahay macnihii Berberay bixiyeen kulaha, anaa dhiibay ma dhahayo, laakiin muxuu ku sheegay? Waxaa i dhibtay baddii isagaa dhiibi raba, waaba dhiibtay oo Cali Balcad markaa u diraysay Jabuuti intaan la aadin daydka oo filimaanta laga soo duubaayey, wasiirkaaga gaashaandhigaaba idaacadda yimaaday, Soomaaloo dhan daawatay. Wuxuu yidhi Etoobiya annaga waxaan iska kaashanaynaa difaaca badda, cirka iyo dhulka. Etoobiya iyo Soomaaliya badda ka dhexaysaa maxay tahay ay wada difaacayaan? Ii sheeg. Wasiirkaa gaashaandhigga Adhisababa markuu feermada ku soo duugaayey bad iyo cir iyo dhulaan wada difaacaynaa Etoobiya, Xasanow maxaa adiga dadka carruur miya? Soo ma ogid dad kaa garaad fiican inay joogaan? Soo ma ogid sirdoonno kaa khatarsan inay kula socdaan? Nimankaasi Somaliland hogaaminaya maanta ee Isaaqa ah, nimanyow garna way leeyihiin, waa laga gardaran yahay, wayna gardaran yihiin in shacabkooda been ay u sheegaan, aqoonsi baa soo socda, been ay ku maaweeliyaan, nacayb ay ku beeraan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo Siyaad Bara xataa la shaqaysanayay, siyaadaa idin xasuuqa ay dadka u sheegaan, way ku qaldan yihiin, daalimiin waay. Laakiin haddana in la dulmiyo ma ogolin. Maxaa yeelay haddii Xasan Sheekh caawa uu leeyahay dekedda Berbera Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Rayaale iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Waran Cadde iyo ayaa dhiibay, ayaa bixiyey, hadduu rabo dadka Soomaaliyeed inuu u sheego, waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Waa fircoonka soo daahay ee qarniga 21aad waay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa beenaale, waa beenlow. Siciiro iyo saqara zaquum ayaa ku sugaysa meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadduunan ka toobadkeenin beentaasi, waayo beenlow naartuu gelaya. Hadduu ra'iis ya 30 milyan buu dhegooda wasaqaynaya, 40 milyan buu been u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigiisa wuu gubtay. Aniga diinta uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud waa ka shakisanaya, because ninka ugu been badan xataa sidaan oo muslina saan been uma sheegi karo, oo shacabka ninka ugu beenta badan xataa sidaan uu xishoon lahaa. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagaa dhiibay badda Berbere iyo Boosaaso, isagaa bixiyey. Ayaan dhawaydayeed xataa teeramkii hore markuu soo noqday, markuu lahaa Imaaraad waa walaalaheenna, waxay noo gashay wax la fili karo, shalow akrinayay markii dooda macnihii su-aalaha dadweyne la dhahayay, saaxiibada shaqaalaha Villa Soomaaliya meesha lagu soo xareynayo dadweyne laga dhigayo, indhoolana aan laga soo tegin ee ammaan keliya ah, taleefanada car furaan dhan, car car adinkoo meesha isku soo owday, xitaa car taleefanada fura, car Xasan Sheekh life aan sii galay aniga, waxaan dhahay carar hadduu run sheegaayo taleefanka car ha furo. Dadweynaha su-aal sida hadda warbaahinta SMC ay dadka usoo wacaan WhatsAppyada, macnihii ay fakarkooda uga dhiiban karaan, wax walba ay sheegi karaan, car su-aale ha weydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood, Danwadaag, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, May iyo maxaa, taleefonka u furo. Soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma anaa ka dhiiranaan ku dhahay. Aniga macallinka lugeeyo ah oo Facebookan xunkaa fadhiya ayaa dadka taleefanada u furi kara, dhiiranaanna u leh inaan ma arkaysa su-aale ka jawaabo. Car Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ha ka jawaabaan ku dhahay. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta dekadda Berbera Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibay. Qodobkaasi waan isla haynaa soomaan. Waxaan rabay inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed Xasan in teeramkii hore dekadaasi Imaaraad 200 oo milyan uu ka siistay. Ha la weydiiyo Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xaadir buu ahaa, waxbuu og yahay, weydiiya. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro.
Ha dhaariya, weydiiya dadkii markaasi baarlamaanka ahaa, weydiiya dadkaasi markay wasiirada ay ahaayeen xilligaas, dadkii wasiirada ahaa, ha wariyaashii markaasi noolaa barnaamijyadaasi soo tabin jiray dekadda Berbera iyo Boosaaso. Kacdoonkii baarlamaanka waa la shibiyey markaasi, sida loo shibiyey anima ogi. Baarlamaanka way diidanaayeen, Cabdi Xaashi saanu u joogay, way diidanaayeen. Safraanatigeenna dekadeenna ma bixinaynay lahaayeen. Maantana wuxuu ku akhrinayaa dekadihii Soomaaliya la dhiibayuu ku leeyahay, isagaana xaraashay. Hadday ogow safaaradihii hadda macnihi Tanzania iyo Soomaali, safaaraddii Soomaaliya Tanzania hadda sooma xaraashin Xasan Sheekh, dhulalkii dowladda sooma xaraashin. Maxaa ka dhiman dhulalka dowladda? Sidaasuu u xaraashay dekadaha, kuwaana wuu soo iibsaday. Dastuurka sababtuu u bedelaya waxaa weeye 100 heshiisuu soo galay, 80 iyo dhowr jeer ayuu safray, heshiisyuu soo galay, meel uu mariyo male, si uu yeelo male. Abeese maaragta yah macnihii ama wax ka weyn dhunjisay oo kale ma dhaqaaqi karto. Wakhtigiina wuu hayaa, sanad iyo kalkoosaa dhiman, dalkiina ma wada qabsanin. Optionka keliya hadduu haysta waxaa weeye dagaal sokeeya dalka inuu ku furo. Waxaan oo dhan wuxuu dastuurka u bedelayay heshiisyadan fiiri. Ayaan dhoweyd markii baarlamanka ay dhaheen heshiiska Etoobiya lala galay iyo ma arkaysa Imaaraadka baarlamaanka naloo keeno, Xasan cashuu ugu sameeyey baarlamaanka Villa Soomaaliya, laaluushna wuu siiyey. Laaluushka xaaraan miya mise waa xalaal? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Culimadaa noo sheegaysa. Laakiin baarlamankaasi markuu laaluushay kadib Imaaraadka aaday. Ha aaway weydiintii xataa heshiiskii badda iyo iskaashiga iyo difaaca Etoobiya iyo Imaaraad? Maxaa Imaaraad heshiis lala galay markii la dhahay kadib Khadiijo Maxamed Diiriye ma la dilay mise lama dilin? Maxaa loo dilay? Dadka karkarinayay ahaayeen arrimahaasi iyo diid macnihii kana soo horjeeday dastuurka in wax laga bedelo. Marka horta Soomaalida waxaan rabay intaas inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud ha isoo habaaro ama macnihi ayuusan isoo habaarin, annaga xaqaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa, beenlow inuu yahay baan sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed inuu been u sheegaayo oo ma arkaysa dekadaha Berbere iyo.